Hahey, waan idin salaamay. Allah, inamadayadii ayaa saa isaga soo daba dhacaya. Inankaygii xabiibulmalaayiinka maanta la soo dhaweeyey. Inankaygii kale Muuse Biixi Cabdina wuu soo socdaa. Laakiin Muuse mar hadduu soo socdo, nafaqo maxaa u nafa albaabada iska xidhanaysaa. Maxaan sameynaa nafaqoy walaal maalinta Muuse uu soo socdaa, salaasaduu imanaya haddii Alla idmo. Ma sidiini yarayd baydu shiidaysaan yaa mise waa soo dhaweynaysaan? Su-aashaasaan idi weydiinaya. Inaadan ma waxaad aragteen mushkiladda aan arkay anigu cidmay arag. Reer dhan oo xukuumadda haysta oo waxaan ku yidhi iimaankan sidee qanjaha jooga oo haddana xanaaqaya haddii wax la weydiiyo. Iminka haddaa idhaahdo war Muusaa soo socdaa, iminkay hub doonanayaan intay guryaha ku yaacaan, bababababa, Muusaa soo socday tiri. Haa, halkaasay maxaan ku yidhi 19 wax soo odhanayaan, caybay iga soo xidhanayaan. Way baa khaldane, waxba se idin odhan maayo. Muuse wuu soo socdaa. Nafaqooy, naxda ah, faraxda ah, shiida ah, soo dhaweyse ah, Muuse wuu soo socdaa. Inkastoo idin roontaa in albaabada iska xidhataan, iska seexataan maalintaa. Yo gaari baaba la saaraa laygu lahaa makarafoon maanta oo la lahaa ha soo bixina maalinta salaasada, fadlan, maalinta salaasada, maalinta salaasada yaa la soo bixin, Muusaa soo socda, fadlan, wixii daantaa dega iyo wixii daantaa dega, haa, way soo socdaan. Qoladii Muuse uyaad nagaga tagtay baa soo dhaweynaysa. Ma aaminsanayn dalka madaxweyne kale laga doortay. War annagaa og, waa la doortay, Cabdiraxmaan baa madaxweyneha. Muusena waxaanu leenahay miyaad ka baxdaa quluubta? Ma idinku dhaaranaa nafaqoy? War waxaa gacmaha dhaadhe, maxaa nafaqa ah? Gacmaha baastadaabay weydweydaan. Saasaad nafaqa kula baxday hooyo. Nafaqa wataad arkaysaa inay daba marayso iyadoo gacmo dhuudhuuban yeelkeeda. Waxaa idin idhi nafaqoy, maxaa idiin xala? Muuse nala soo dhaweey ilmaadeerayaal, shaydaanka iska naara, dalkiibaa haysataan haddama garateen. Buuqa yaraysta, boodboodka iyo buuqa yareeya.